بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لبية تبنات كتاب شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمهم الله تعالى. Su-aal la soo qoray baa jirtay oo ku saabsanayd shantii arrimood ee rag iyo dumarku ay ku kala duwanaayeen. Khunsihii ama qofkii labeebka ahaana ma la mid baa gabadhii ayaa markaa su-aashu ay ahayd oo lasoo qoray. Marka habeenkii waxaan filayaa markii darsigu dhammaaday ayuunbaa warqaddu la iisoo gudbiyey. Jawaabtu waa saas, oo khunsihii iyo mar'adii waa isku mid. Wixii axkaamee aynu u sugnay halkaa ayaynu khunsihiina u sugayno. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa faslun wa sharaa'itu wujuubi aljumucati sabcatu ashyaa. Halkan waxaa lagaga warramayaa shuruudaha ay jumcadu ku waajibto salaaddii jumcadii, sidoo kale axkaamtii kale salaadda jumcadu ay lahaydna halkanaa lagaga warrami doonaa. Wuxu uhi wa sharaa'itu wujuubi aljumucati sabcatu ashyaaa, shuruudaha ay jumcadu ku waajibtaa waa toddoba qodob. Alislaamu, islaamnimadii, walbuluuqu, qaangaarhkii, walcaqlu, garaadkii. Hadihi shuruuط ayضa ligayri aljumucati min asalawaat. Tani waana shuruud salaadihii kale aan jumcada ahaydna, salaadihii kale aan jumcada ahaynna u taalla oo way wadaagaan intaa. Waxay iyadu la sii dheer tahay walxuriyatu, xornimo, iyo wadukuuriyatu, labnimo, wasixatu, caafimaad qab, iyo walistiitaan, deganaansho rasmi ah oo yani waxa weyan qofka ay meeshaasi waddan ay u tahay. Istiitaankaasi markaa waxaa laga yaabaa inaynu sharixii hore ee Abushujaacan aynu ku sheegnay, shartu wujuub maaha, ee iqaamo ayuunbaa shardi wujuub ah in qofku uu muqiim yahay. Istiitaanku waa shartu linciqaad baynu qofka la tirsado oo 40kii lagu tiriyo ayuu shardi u yahay, laakiin waajibnimada kii markaa mustawinka ahaa iyo kii aan mustawinka ahayn se muqiimka ahaa ee waxoogaa muddo joogayay meesha, labadiiba salaada jumcadu way ku waajibaysaa. Falaa tajibu ljumucatu, jumcadu kuma waajibto calaa kaafirin asliyin, gaal gaalnimada u dhashay, wa sabiyin, iyo ilmo aan qaangaar ahayn, wamajnuuninkii waa la, waraqiiqin, addoon, iyo wa unthaa, qofkii dumar ahayd, wa mariidin, kii xanuunsanayay aan jumcada inuu yimaado ay ku adkayd, wa naxwihi, iyo wixii lamidka ahaa sidii qofkii indhaha la'aa ee cid kaxayse aan helaynin, wa musaafirin, iyo qofkii musaafirka ahaa ee safarka ku jiray, walow safaran qasiiran wey, hadduu doono safarkiisu haba gaabnaade, qofkii musaafirka ahaa isagana kuma waajibayso. Oo safarkaasi inuu marxalatan yahay shardi maaha. Hadduu safarku xataa gaaban yahay ku waajibi mayso haddii aanu qofku u safrin meel adaanka laga maqlayo. Ama haddii uu magaalada intuu ka baxay u safray meel adaanka laga maqlayo, kaasi dee jumcadu way ku waajibaysa. Wa sharaa'itu sixati ficliha halaaatun. Haddaba shuruudaha u yaalla in salaadan jumcada la oogo oo ay asaxdo waa saddex qodob. Saddexdaa haddaan la helin salaaddii jumcada oogidda la oogayaa asixi mayso. Alawalu, ka koobaad, daaru liqaamati, waa goobta deganaanshaha. Markaa daarta imka gurigii lagama wado, waa beledkii wey, waa meel la degan yahay. Daaru liqaama, goob la degan yahay, alatii yastawtinuha alcadadu almujamicuun, oo ay waddan ka dhiganayaan oy waddan ahaan u degan yihiin tiradii jamcin jirtay waxay salaada jumcadu yani jumcaysan jirtay, tiradii jumcaysan jirtay, jumco oogi jirtay oo 40 sida inoo iman doona, meel ay degaan ahaan iyo wadal ahaan ay u degan yihiin waa inay tahay. Sawaaun fii daalika, arrinkaa waxaa u siman almudunu, magaalooyinkii, iyo walquraa, tuulooyinkii, alatii tutakhadu watanan, oo watan laga dhiganayay. Tuulooyinkii iyo magaalooyinkii way u siman yihiin. Inay magaalo weyn noqotaa khasab maaha. Tuulo haddii ay tahay qaryo 40 raga iyo wax ka badan laga helayo degan oo meeshaasi ay dal u tahay, jumcadii markaa waa lagu oogi karaa.
Wa cabara almusanifu can dalika biqowlihi, wuxuu markaa ka cabiray musanifku shardiga noocaasa hadalka uu yihi: an takuuna albaladu, beled waa in ay markaa ay jirto, yani meel la degan yahay waa inay jirto. Misran kaanat ilbaladu aw qaryatan. Markaa kaanadaa hore taan baynu ka dhigayn. An takuuna albaladu waa in daari ay jirto, yani waa in ay jirto markaa degmo, tuulo ama markaa magaalo waa inay jirto. Misran kaanat ilbaladu, meeshaa la degan yahay ee degaanka lagu yahay, ama magaalo ha noqoto, misrigu waa magaalada weyn, aw qaryatan ama tuulaba ha noqote, waa intaa la hayo. Haddaan taa la haynin salaada jumca ma jirto wey, oo salaadda jumcaha laguma sunaysto. Haddii lagu yidhaahdo dadkaa salaadda jumcadu kumay waajibin, dadka halkaa degan jumcadu kumay waajibin haddii lagu yidhaahdo, macnaheedu waa maba oogi karaan. Maxaa yeelay jumco aan waajibin oo la oogaa ma jirto. Jumco kolka la oogaa waa goor ay waajibtay. Kolkii dadkii ay ku waajibtay la hela, iyagii ay oogaan, bay kuwii aanay ku waajibinna ku qabsanayaan, way ku maaratay waxa weyan ka dab qaadanayaan. Laakiin jumco aan waajibin oo lagu sunaystaa ma jirto. Wathaani, qodobka labaad, an yakuuna alcadadu, waa in tiradu ay tahay fii jamaacati aljumucati, jamaca salaadan jumcada oogaya tirada ay ka kooban yihiin 40 rajulan, 40 rag ah oo min ahli ljumuca, dadkii jumcadu ay ku waajibaysay ee weliba la tirsanayey ah, dadkii la tirsanayey 40 ah iyo ka badan waa inay noqdaan. Wahum, ragga jumcada ahalka u ahee la tirsadaa, almukalafuuna, waa raggii qaangaadhka ahaa ee caqliga qabay, addukuuru lab. Almukalafuuna marka waa dadkii mukalafiinta ahaa, yani caqliga iyo buluuqiiba halkaa ka soo baxaya. Addukuuru ee ragga ahaa, alaxraaru ee xorta ah aan addoommaha ahayn, almustawtinuuna ee degaanka ahaa, een dad socota ah ama markaa meesha qariib ku ah aan ahayn. Degaan say ku noqonayaan? Bixaysu laa yadcanuuna, ilaa heer aanay guuraynin, cama stawtanuuhu, meesha ay waddan ka dhigteen iyo dal ay ka dhigteen aanay ka guuraynin, shitaaan jiilaal, walaa sayfan iyo xagaatoona, ilaa lixaajatin, inay dan soo qabsanayaan mooyaane. Waa dad meesha degaan u ahoo hadday ka tegayaan intay dan soo qabsadaan unbay ku soo noqonayaan, halkaasaa dal u ah. Wathaalithu, qodobka saddexaad, an yakuuna alwaqtu baaqiyan, waqtigii salaada duhur waa inuu baaqi yahay. Wa huwa waqtu duhri, waqtigii duhur weeyi. Fayushtaratu, waxaa la shardiya, an taqaca aljumcatu kulluha fi lwaqti, jumcadu se u dhan tahay waa inay waqtigii salaada duhur ay dhacdo bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Waqtigii duhurka oo aan bixin waa inay dhammaato salaadaasi. Falow daaqa waqtu duhri canha, waqtigii duhurku hadduu ka cidhiidhsamo, bian lam yabqa, waa in aanay hadhin, minhu, waqtigii duhur aanay ka hadhin, maa yasacu aladii laa budda minhu fiiha, wax ku filan intii lagama maarmaanka ahaa salaada jumcaha. Bian lam yabqa, waxa waqtigu cidhiidhigu ku noqonaya bian lam yabqa minhu, ay min waqti duhri, waqtigii duhurka in aanu ka baaqi noqon, aanu ka hadhin, maa wax yasacu ku filan alladii laa budda minhu, wixii lagama maarmaanka ahaa, fiiha, fii salaati aljumca, salaada jumcaha intii lagama maarmaanka u ahayd. Oo waa intee intaasi? Min khudbatayhaa, labadeedii khudbadood ee arkaantii waxa weeyaan oofsaday, wa rakcatayhaa, iyo labadii markaa waxa weya ragcadood jumcadu ay ka koobnayd. Intaa wakti ku filani haddii aanu hadhin, salaaddii jumcaha waqtigu waa ka cidhiidhsameeyey, jumca ma jirtee, sulliyat duhran. Wataa jawaabtii. Falow daaqa lowdaa jawaabteedii waata, duhur baa la tukan. Hadduu waqtigii cidhiidhsamo duhur baa la tukanaya. Fain kharaja alwaqtu, hadduu waqtigu baxo, aw cudimat ishuruud, ama shuruuddii aynu u dhignay wax kamida la waayo, ay jamiicu waqti duhri yaqiinan, haddii uu baxo waqtigii duhurku dhammaantiiba si yaqiina u baxo oo la hubsado in waqtigii duhurka u dhammaaday, wa hum fiiha, ay walow kaanuu fiiha, hadday doonaan haba noqdaan kuwo salaadii jumcaha ku dhex jire e, sulliyat, waxaa la tukan, duhran, duhur baa la tukan, binaa'an, iyadoo lagu dul dhisi uun, calaa maa fucila minha, intii laga sameeyey. Wafaatat iljumucatu, jumcadii meeshaasi way seegtay oo jumca ma jirto. Sawaaun adraku, waxay isku mid aha ka haleelaan, minhaa, salaada jumcada, ragcatan, ragcad ha ka gaadhsiiyaan, am la, ama yaanay ka gaadhsiinin. Haddii waqtigii jumcuhu baxo iyagoo salaadiiba ku jira.
Iyagoo salaaddii ku jira jumcada ayaa waktigii baxay, casar baa soo galay, waxay ka dhigayaanuun duhur. Haddaba duhurka ma dib bay usoo xidhanayaan? Maya, halkii horey ay marinayeen iyagoo atixiyaadkii u dambeeyey fadhiya ayaa casar adaankiisii lagu dhuftay. Yaqiinan bay u hubsadeen in waktigii duhur baxay bay hubsadeen. Wuu kacayaa un wadaadku, atixiyaadkii dhexe weeyaan kaasi wuxuu noqonayaa un atixiyaadkii dhexe. Wuu kacayaa labada ragcadood ee dhiman ayuunbuu tukanaya. Sujuud sahwi miyuu la imanaya? Waa may. Markaa waa salaad qeybteedii hore lagu tukaday niyo duhur, inteedii niyo jumce, inteedii dambena niyo duhur lagu tukadayoo dhib ma lehe. Kolka horeba laba salaadood oo isle unbay ahaayeenoo dee miditii kale bedel ka tahay, saasunbay markaa noqonaysa. Aw danan buu idiin qoraya, kee qoraya? Malaha Bayjuri ka keenay, sharaxay ka mid tahay soo ma? Aw danantu waa sharax, waa Bayjuri wey. Marka marbay wixii xaashiyada ka mida iyay dee soo gelinayaan. Marka haddii ay hubsadaan in waqtigii uu baxay iyagioo salaaddii jumcada ku jira, waxay tukanayaan uun duhurun bay dhammaystirayaan. Markaa hubsashadii waxaa soo gelaya dee iyagiioo maqlay adaankii. Adaankii markaay maqlaan dee adaanka soo kuma tukano salaadaha kaleba. Booskii yaqiinta waa daniga uu sheegayo kale maalan, booskii yaqiintuu ku jiraayo waa wax dee xukunkii yaqiinta leh. Oo kole haddaad muadinkaasi nin hiqoo lagu kalsoonaa uu yahay, Allahu akbar Allahu akbarna uu yidho, waqtigii salaaddii casar uu adimay, waqtigii waa soo galay, duhurun baa la dhamaystiray. La odhan maayo markaa ma ragcad bay jumcaha ka tukadeen, jumcahaas tii ragcad lagu gaari jiray iyo iyagoo labadiiba tukado atixiyaadkii dambe ku jira xataa haddii la adimo saas wey. Walow shaku, hadday haddaba shakiyaan fii khuruuji waqtiha, in waqtigii baxay unbay ka shakiyeen, laakiin ma hayaan yaqiinna, ma hayaan calaamad la raaco oo u sheegaysa in waqtigii la baxayna ma hayaan, shaki unbaa jira. Wahum fiiha, salaadii jumcahanay ku jiraan in waqtigii baxay, wadaadka khudbadda aada u dheereeyey, kadibna salaaddii markii la galay shaki baa yimid, atamuuhaa jumucatan, jumca ahaan bay u dhammaystiri cala saxiix, sida saxiixa ah. Maxaa yeelay de inuu waqtigii baaqi yahay baa asal. Mar haddii shaki un uu jiro ee aan calaamad lahaynin dee la raaco oo sharcigu uu wax ku xidhay oo tusinaysa inuu waqtigii baxay, maaragtay inuu waqtigii baxay oo casarkii soo galay sheegaysa aan lahaynin, alaslu baqaau lwaqti baa laleeyahayo waqtigii inuu baaqi yahay unbaa asala, waa la dhamaystiraya salaada jumcada. Wa faraa'iduhaa, faraa'ideedu wax kala idin qoran. Wa faraa'iduhaa, faraa'ideedu, wa minhum culamada waxaa ka mid a man cabara canha, ku magacaabay bishuruui, shuruud ku magacaabaye, halaaatun, saddex weeye. Markaa shuruuddaasaa la qaatayo dee arkaantu ilen waa salaadii jumcadu salaadihii kalun bay la arkaan tahay o arkaantii salaadaha kaleba lahayd un bay leedahay, takbiiratulixraam iyo faatix iyo rukuuc iyo sujuude, waa shuruuda kuwani. Axaduhaa wa haanihaa, kii koobaad iyo kii labaad, khudbataani, waa laba khudbadood oo yaquumu lkhaiibu fiihimaa, khaiibku uu markaa sarajoog ku khudbadaynayo, wayajlisu baynahumaa, dhexdoodana uu fadhiisanayo. Oo labada khudbadood waxaa lagu kala saarayaa fadhi. Qaala almutawali, Abu Saciid Almutawali baa wuxuu yidhi biqadri طuma'niinati bayna asajdatayn, inta la fadhiisanayaa ee fadhigaasi qadarkiisa ihi waa qadarka طuma'niinada iyo xasiloonidu ay ku xasili jirtay markii labada sujuudood dhexdooda la fadhiisanayey, طuma'niinadii lala imanayay intay leekayd oo kale. Qaarkoodna waxay ku qiyaasaan Suurat Likhlaas, qul huwa allah inta la dhammayn karo ayay markaa ku qiyaasaan. Almutawali waxaa la yidhahdaa Abu Saciid Cabdiraxmaan ibni Ma'muun Almutawali, culamadii Khuraasaaniyiinta la odhan jiray Shaaficiyada ayuu ka mid ahaa ee qarnigii shanaad, 478 buu dhintay. Aad bay culammadu wax uga soo guuriyaan. Kitaab Attatima la yidhaha buu leeyahay oo qaybo kamida iminka la taxqiijiyey, laakiin si dhammaystiran looma daabicin. Kitaabku markiisa horeba ma dhammaystirna oo sheekhu dhex bartanku kaga dhintay, isagoo qaybaha dambe maraya ayuu sheekhu ka dhintay. Waanu yaallaa hadda isagoo markaa gacan ku qoran iyo isagoo markaa qaybo kamida combyuter lagu qoro la xaqiijiyey, jaamacadaha lagu xaqiijiyeyba waa la helaya.
Marka saasuu ku qiyaasay buuri. Walow cajaza, hadduu ka itaal gabo, can ilqiyaami, sara jooggii hadduu kari waayo khatiibkii, wa khataba, uu khudbadeeyo, qaacidan, isagoo fadhiya, aw mudajican, ama isagoo jiifaba, hadduu fadhigii kari waayo, saxa, wa iska asixi. Wajaaza aliqtidaau bihi, in salaaddii lagu xidhaana way markaa bannaan tahay, walow maca aljahli bixaalihi, haddii la doono yaan laga warqabinba xaaladiisa. War ninkani muxuu talow la fadhiyaa? Ninkan fadhiga ku tukanaya ma cudurdaar buu leeyahay mise wuu iskaga tukanayaa? Adigoo aan ogsoonayn cudurdaarkiisa haddaad aragto qofkiioo fadhi ku tukanaya, waad iskaga xidhan oo laguu diidi maayo, oo dee asalkaad iska raa, daahirkaad iska raacaysaa. Qofkan muslimka ah ee musalligee tukanaya kol hadduu fadhi ku tukaday inuu kari waayey ayuunbaad xaaladiisa ka soo qaadaysa. Waxaysu khataba qaacidan, hadduu haddaba fadhi ku khudbadeeyo, fasala bayna alkhudbatayni bisaktatin, labadii khudbadood wuxuu ku kala saari aamus, laa bidijaacin, jiibsan maayo labada khudbadood dhexdeeda. Haddaynu nihi kii taagnaa fadhi buu ku kala saarayaa labadii khudbadood, kii fadhiga ku khudbadeeyeyna hayar jiibsado la odhan maayo markuu khudbaddii hore dhameeye, waxoogaa buu aamusay. Wa arkaanu lkhudbatayni khamsatun, labada khudbadood arkaantoodu waa shan wey. Xamdullaahi tacaala, ilaahay mahadintiisa, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wala ali wasalam, salliga nebiga. Wa lafduhumaa, ereyadoodaasi, mutacayinun, mid caynoobaya weeyaanuun la bedeli karin. Xamdi baa la doonaya, alxamdu lilah ama axmadullah, ama ficil ka dhig ama ismi ka dhig oo ama maadi ka dhig ama mudaaric, ya xamidtullaha ood inshaa ugala jeedo, yani ilaahay baan maarata imika mahadinaya, ama axmadullaha, alxamdu lilaahi. Soo ad arki maysid, xamdiga iyo allahdaas waa la doonaya. Asalaatu calaa rasuli lah waa saas oo kale, sala allahu calaa muxamadin ama usalli calaa nabiyina muxamadin ama asalaatu calaa nabiyina muxamadin, maadi iyo mudaaric iyo ismi kaa doonto ka dhigo, salaadna sidaasaa loo doonaya iyo nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa labadaa lama wax kale laguma bedeli karo. Uma alwasiyatu bitaqwa, kadibna rukniga saddexaad wuxuu noqonayaa in dadkii alla kacabsi loo dardaarmo. Walaa yatacayanu lafduhaa, iyada lafdigeedu ma caynoobo, cala asaxiix, sida saxiixa, oo odhan maysid, lagu odhan maayo waxa qasaba uusiikum bitaqwa Allaahi inaad tiraabaa qasaba lagu odhan maayo. Ittaqu llaha baad odhan kartaa, aiicu llaha baad odhan kartaa, laa tacsuu rabbakum baad odhan kartaa. Erey kasta oo sheegaya in Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa la qaato ayaa wuxuu gelayaa booska dardaaranka taqwada dadka loo dardaarmay. Wa qiraa'atu aayatin fii ixdaahumaa, in aayad qur'aana la akhriyo labada khudbadood mid ahaan ayaa iyaduna rukniya. Waadducaau lilmu'miniina waalmu'minaati fi lkhudbati athaaniya, iyo in muslimiinta iyo muslimaadka, dumarkii rag iyo dumarba, loo duceeyo khudbadda labaad. Shantaa weyn. Saddexda hore labada khudbadoodba waa laga doonaya, xamdullaahi wasalaatu cala anabiyi walwasiya bitaqwa, saddexdaasi labada khudbadoodba waa laga rabaa. Aayaddana labada khudbadood midun ka dhig, tay doontaba ha noqote. Ducaduna waa khudbadda dambe. Wayushtaradu, waxaa la shartiya, an yusmica alkhaiibu, khaiibku inuu maqashiiyo, arkaana alkhudbati, khudbadda arkaanteedaa shanta ah, 40, 40, tancaqidu bihim aljumca, dadkii jumcada la tirsan jiray ay ku guntami jirtay ah. 40 waa inay maqlayaanoo mid dhagoolihi hadduu ku jiro lama tirinayo. Salaadii waa loo tirin karaa, laakiin khudbaddii loo tirin maayo. Mar hadduu dhagoolo yahay dee ma maqlayo khudbaddii. Wayushtarau, waxaa la shardiyaa, almuwaalaatu, markaa inuu maqashiinayo, yani waa in codkiisu uu gaari karayo, iyaguna ay markaa maqli karayaan, hadday doonayaan ay dhegaysaninbe. Wayushtarau, waxaa la shardiyaa, almuwaalaatu, in xidhiidh ay ahaadaan, bayna kalimaati lkhudbati, ereyada khudbaddu, oo khudbaddii waa inaan wax kale lasoo dhexgelin ama aamus aan lasoo dhexgelinin. Kelimaadkii markaa khudbaddii oo arkaanteedii iyo maaragtay ah waa inay markaa saas yihiin. Wa bayna alkhudbatayni, labada khudbadood laftoodana waa inaan faasil dheer, wakti badan loo dhexaysin. Markii khudbaddii hore dhammaatay waa inaan muddo la mashquulsanayne, Fadhiga udhexeeya ama fasliga udhexeeya waa inuu mid kooban yahay. Falow faraqa bayna kalimaatihi, hadduu kelmadihii khudbadda kala geeyo, walow bicudrin, cudurdaarba hadduu doono ha lahaado, de waxbaaba maalan cadowbaaba soo galo, waa la kala yaacay, markaasaa haddana laysku soo noqday, khudbaddii dib baa loogu soo celi, batalat, markaa way buraysaa haddii waktigu uu dheeraado. Wayushtarau fiiha, waxaa loo shardiyaa satru lcawrati, cawrada in la asturo khudbadda dhexdeeda. Khaiibku cawradiisu waa inay asturan tahay. Wa tahaaratu alxadathi waalkhabathi, inuu ka daahir yahay xadadkii iyo nijaastiiba, fii thawbin, maradiisu ay nijaastii daahir ka tahay, wa badanin, jirhkiisuna ka yahay, wamakaanin, halka uu markaa dee taagan yahayna saasoo kale ay tahay ama uu fadhiya. Wathaalithu min faraa'id aljumuca, markaa labadaa khudbadood waa shardigii koobaad iyo kii labaad, labada khudbadood. Shardiga saddexaadna an tusallaa, waa in markaa la tukado bidami awalihi, yani tusallaa mabni lmajhuul ka dhig buu leeyahay. Rakcatayni, an tusallaa waa in la tukado rakcatayni mise rakcataani? Rakcatayni baan odhanaynaayo. An tusallaa aljumucatu, naa'ibu faacilkii jumco soo qadar, waa in salaadii jumcaha la tukado rakcatayni xaal ay tahay laba ragcadood, fii jamaacatin, oo jamc lagu tukanayo, tancaqidu bihim ljumucatu, jamacaasina waa inuu yahay jamcii salaadan jumcadu ay ku guntami jirtay 40-ka rag ee shuruudda lahaaya. Wayushtarau, waxaa la shardiyaa wuquucu haadihi salaati, salaadan inay dhacdo bacda alkhudbatayni, labada khudbadood dabadood, bikhilaafi salaati alciidi, salaada ciidda iyo salaadii istisqaaga xaalay arrinkaa kaga duwan tahay. Fa inahaa salaadan ciiddu istisqaagiina waa la mide, qabla alkhudbatayni, labada khudbadood iyaga ka hor baa salaada la tukadaa, salaadaa horeysa. Kolka salaaddii la tukado ayaa maaragtay khudbadiina labadii khudbadoodna la khudbadeeyaa ciidda. Istisqaaguna waa la mid, laakiin istisqaaga haddii khudbadaha lasoo horreysiiyo way gudaysaa oo way asaxaysaa khudbaddaa lasoo horreysiiyey, maxaa yeelay nebigaa laga soo wariyey. Wa hay-aatuhaa, qaabka sunayaasheedu, sunayaasha jumcadu, wa sabaqa macna alhay-ati, macnihii hay-adu hore inoo soo maraye, arbacu khisaalin, afar arrimood weey. Hay yani wixii sunna un baa loogala jeedaa, aan maaragtay qofka waajib ku ahayn, sujuudu sahwiya waxaana aan keenayn. Axaduhaa, midka koobaad, alguslu waa maydhi, liman yuriidu xuduuraha, qofka imanaya, qofka doonaya inuu jumcada yimaado waa inuu soo maydho. Min dakarin aw unhaa, rag iyo dumarkuu doona ha noqdo, xurin aw cabdin, addoon iyo xorkuu doona ha noqdo, muqiimin aw musaafirin, qof negi iyo qof markaa musaafiro socoto ah hadduu ku doona ha noqdo. Wa waqtu gusliha min alfajri athaani, maydhiga jumcadu waktiga wuxuu ka soo bilaabmayaa marka waa beriga, fajrigii dambe saadiqa ahaa markuu beriyo oo salaaddii subax ay soo gasho, markaa hadduu qofku maydho salaaddii jumcada wuu u maydhay. Wa taqriibuhu min dahaabihi afdalu, se inuu qofku u dhoweeyo maydhiga tegitaanka uu jumcada tegaya baa wanaagsan, oo markuu sii tegayu baxayo inuu sii maydhaa wanaagsan. Fain cajaza can gusliha, hadduu maydhigii kari waayo, tayamama, tayamum buu la imani, biniyati lgusli lahaa, isagoo markaa u tayamumaya markaa salaadii jumcada maydhigeedii markaa mid bedelka ah xaalu yahay waay. Wathaani, ka labaad, tandiifu ljasad, jirhkii oo la nadiifiyo wey, biisaalati ariixi alkariihi, urtii markaa la karaahiyeysanayay in la suuliyo, minhu min aljasad, jasadkii in laga suuliyo, ka sunaanin, sida markaa urtii dhididka ee kilkilaanta kilkisha iyo meelahaasi laga yaabo inay ka imanaysay ayaa sunaan la yidhahdaa af carabiga. Markaa urtaa dhididka waa inuu qofkii iska tiro, iska suuliyo. Fayatacaaطaa, wuxuu qaadanayaa u isticmaalayaa maa yuziiluhu, wax markaa ka tira, min martakin wa naxwihi, oo martak iyo wixii lamid ah. Martaku markaa waxay waagi hore isticmaali jireenoo ay markaa urta ku jari jireen. Wathaalithu, ka saddexaad, lubsu thiyaabi albiidi, dharkii caddaa in la xidho, fa inaha afdalu thiyaabi, dharka ta ugu wanaagsan weeyaane, dharka kuwa cad baa ugu wanaagsane inuu dhar cad soo xidho. Waraabicu, ka afraad, akhdu dufuri, inuu ciddida iska gooyo, iska qaado, in taala, hadday soo baxeen ay markaa dee dheeraadeen wey. Washacri kadalika, sidaasoo kale timihiina inuu markaa iska jaro, timihii caanada Iyo kuwii markaa kilkisha iyo wixii lamidka ah. Fayantifu ibtahu, waa kan wuxuu markaa iska markaa googoyni ibtigiisa, yani shacra ibtihi, timihii kilaankisha. Wayaqusu shaaribahu, shaarubihiina wuu iska gaabini. Wayaxliqu caanatahu, timihii bisqintana iyadana wuu iska xiiri. Waiibu waxaa kale oo la sunneeyaa oo isaguna halkan soo gelaya oo qoladan afraad un sheekhu uu ku tiriyey cadarkii, inuu qofku cadar marsado biaxsani maa wajada minhu, xaaluu markaa kaasi ku xasilayo uu qofku isticmaalayo waxa ugu wanaagsana uu helo, cadarka ugu wanaagsan uu helo. Wayustaxabu alinsaatu, waxaa sunno ah inuu qofku uu u dheg raariciyo khatiibka. Wa huwa insaatku assukuutu, waa aamus maca alisqaa'i, dhegaysina ku jiro. Marka insaat haddii lagu yidhaahdo sukuut keliya maaha, aamus maaha. Ansit haddii lagu yidhaahdo waa aamus soo dhegayso. Marka laba macna, laba waxaa ku jira, laba arrimood baa ku wada jira. Marka af Soomaaliga dee erey u dhigmayo oo labadii ay markaa ku wada jiraan anigu ma garanayo. Waa aamus soo dhegeyso ansit, laakiin uskut waa aamus, usmut waa aamus, istamic waa dhegeyso, asqi waa dhegta, waxa weeye qofka u soo jeedi dhagahaaga oo dhegeyso un weeye iyaduna. Ansitna labadiibaa markaa ku wada jira. Fii waqti alkhudbati, waqtiga khudbaddu ay socoto inuu qofku aamuso oo uu khudbadda dhegaysto ayaa sunno ah. Wayustathnaa min alinsaati, waliba dee horena waynu sheegnaan u malaynaya, culamadu waxay u badan yihiin waajib yahay aamusku marka khudbaddu ay socoto inaad aamustaa inay waajib tahay bay culamada islaamku u badan yihiin, waana qowlkii hore ee Shaafici. Wayustathnaa min alinsaat, insaadka waxaa laga soo reebayaa umuurun, arrimo madkuuratun lagu sheegay fi lmutawalaati, kutubta dhaadheer. Minhaa waxaa ka mid ah indaaru acmaa, qof indhala inaad uga digayso an yaqaca fii bi'rin, inuu ceel ku dhacayo. Qof indhala oo maarata ama dab ku dhacaya ama ceel ku dhacaya ama ilmo yaroo markaa inaad markaa meeshaas wujuub baa imanaya, wax waajibaa imanaya, naftaasaad badbaadinaysa. Waman daba ilayhi caqrabun maalan, iyo inaad u digto, waindaaru man daba ilayhi, inaad u digto qofkii uu markaa u soo ku soo markaa socdo, maarata xaggiisa u soo socdo caqrabun, hangarale ama aleelaale ama dibqalooc, saddexda magacba wuu leeyahay. Maalan tusaale ahaan bahalkaasoo kale qofku dee ku soo socdo, dee waa halis isaga laftiisu ama mas iyo wixii lamidka ahaa, dee inaad u digto ayaa iyaduna imanayso. Waxyaalahaasaa ka mid a waxyaalaha aada u hadli karto jumcadii. Waman dakhala almasjida, kii masjidka soo gala, walimaamu yakhtubu, iyadoo la khudbadaynayo, imaamkii khudbadaynayo, sallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo khafiifa ayuu tukan, uma yajlisu, kadibna wuu fadhiisan. Wa tacbiiru lmusanifi, cabiraadda uu musanifku ka cabira ama weedha uu isticmaalay ee bidakhala, dakhala ah, dakhalada uu isticmaalay markuu soo galo markuu ayuu yihi sheekhu inuu sidaa cabiraa, yufhimu waxayna dareensiin oo ina fahansiin ana alxaadira, qofkii joogay, laa yunshiu salaata ragcatayn, oon laba ragcadood iska bilaabanayn khudbaddii oo socota, inaanad laba ragcadood iska gelaynin adigoo marka horeba masjidka fadhiyey, taa iyada waynu garanay buu yidhi. Maxaa yeele waxaa laga hadlaya keliya waman dakhala buu yidhi, qofkii masaajidka soo galay yaa labada ragcadood tukanaya, laakiin kii masaajidka fadhiyey mar haddii khudbaddii ay bilaabantay, bal marba haddii uu ku fadhiisto mimbarka khatiibkii, isagu sunaysan maayo. Sawaan waxaa isku mida sallaa tukaya sunata aljumuca, sunnihii jumcada mid tukaday ahaaya, am la, ama yaanu tukanin, kol haddii khatiibkii mimbarka soo fuulay salaadii way ku daysay. Walaa yadharu, kama se cadda buu yidhi, min hada almafhuum, waxaa la fahmayo, ana ficlahumaa, in tukashada labada ragcadood la tukadaa oo qofkaa iska fadhiyey uu tukadaa, xaraamun, inay xaaraan tahay, aw makruuhun, iyo inay makruuh tahay, lagama fahmayo labada kay tahay, laakiin inaan loo baahnayn unbaa la fahmay. Ma xaaraan baa mise waa makruuh, halkaa lagama fahmin buu yidhi. Laakin anawawiya, hase haatee Imaamu Nawawi, fii sharxi lmuhadabi, sharaxa muhadabka oo majmuuca aynu hore u soo marnay, saraxa bilxurmati, wuxuu qeexayuu sheegay inay xaaraan tahay.
Wa naqala alijmaaca calayha, weliba wuxuu ku soo raray in arrintaasi arrin ijmaaca ay tahay, culamada islaamku ay u dhan yihiin inay xaaraan tahay. Kol haddii khatiibkii mimbarka fuulay oo khudbaddii la bilaabay ama la bilaabayba inay xaaraan tahay inaad salaad u kacdood, salaad markaa waqtigaas salaad baan unkayaa tiraahdaa, inay xaaraan tahay in culammadu ay isku raacsan yihiin ayuu wuxuu ka soo guuriyey can ilmaawardiyi, imaamka Abulxasan Cali bni Xabiib Almaawardi raximah llahu tacaala, oo aimadii waaweyneyd ee shaaficiyada ka mid ah. Ya wanaqala ijmaaca weyn, Nawawi baa soo guuriyey, Maawardina kitaabkiisa waa maaragtay waa laga soo wada guuriyey. Waxaa markaa imaam Almaawardi Abulxasan Cali bn Xabiib Almaawardi saaxib Alxaawi waa aimadii waaweyneyd ee shaaficiyada min ahli lbasra, reer Basraad buu ahaa, 450-kii hijrada ayuu dhintay. Kitaabkiisuna waa matbuuc, Alxaawi baa la yidhaahdaa, kitaab weyn weeyi oo mujaladaad fara badan ku daabacan. Marka wuxuu leeyahay culamada islaamku waxay isku wada raacsan yihiin qof waktigaa salaad intuu isaga kaco salaad tukanaya khudbaddii oo socota inaanay banaanayn arrintaasi u samaynaya. Faslu wa salaatu lciidayni ay alfitri waladxaa sunatu muakada. Halkana salaaddii ciidda ayaa laga gelaya. Wuxu uhi wa salaatu lciidayn, labadii ciidood salaadeedii, ay alfitri waladxaa, ciidulfitridii iyo ciiduladxada salaadoodii, sunnatun muakadatun, waa sunna la adkeeyey. Wa tushracu, waa la sharciyeeyaa, jamaacatan, xaal ay tahay mid jamac lagu tukanayo. Walimunfaridin baa loo sharciyeeyaa kii keligii tukanayey. Wa musaafirin baa loo sharciyeeyaa kii safar ku jiray, socotada ahaa, ee hadduu doono meel bannaana keligii cidlo socday. Wa xurin, kii xorta ahaa. Wa cabdin, addoonkii. Wa khunha, labeebkii. Wa imra'atin, qofkii dumar ahayd. Laa jamiilatin, gabadhii qurxoonayd maya. Walaa daati hay'atin, iyo tii qaabka lahayd ee lagu fitnoobayey, kuwaasi iyagu maya buui. Yacni kuwaasi looma sharciyeeyo baad halkan ka fahmi, laakiin maaha in salaaddii loo diidaye, inay yimaadaan garoonkii ayaa la leeyahay iyaga looma sunneeyo, gurigay iskaga tukanaya iyagu guryahooda. Gabadhii qurxoonayd ama gabadhii markaa joogga lahayd ee laga yaabo in raggu ay ku fitnoobaan, maaratay, khaasatan dumarkii markaa shabaabka ahaa, dhalinyarta ahaa, kuwaas inay guryahooda iskaga tukadaan ayaa iyaga loo sunaynayaa. La odhan maayo taga garoonka taga, la odhan maayo. Ama alcajuuz, qofkii dumar ahaydee iyadu da'da joogtay ee qofka weyn ahayd, fataxduru alciida, iyadu salaaddii ciidda way imanaysaa, fii hiyaabi beytiha, kolkay soo baxaysana dharkii gurigeeda markay shaqaysanaysa ay iska xidhanaysay iyay ku soo bixiyo, dee xijaabkiina ay soo xidhatay, bilaa tiibin, iyadoon iscadrinin. Marka dee looma ogola sharcigu in dumarku iyagoo mutabarijaada oo intay isa soo qurxiyeenoo cadara soo marsadeen ay markaa ka soo baxaan guryahooda, ragga soo dhinac maraan, looma ogolo, shareecadu uma ogolo. Walyakrujna tafilaatin ayaa axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jirtay. Tafilada, tafilku waxa weeye waa qofka urtii dhididka iyo wax laga dareemayo. Marka iyagoo tafilaat ah oo dee shaqadii ay shaqaynayeen iyo aan markaa waxa weeye dhididkii ay dhideen wixii aan iska goyninba oo aan waxba soo cadrisanin iska soo baxaan baa la leeyahay. Laakiin da imika dhibaatadayna haysata, meel baa tegaysaa ama meel madcam, meel wax laga cunayo, dumar wax walba intay soo marsadeen, dhar khafiifana soo qaateen, koox koox u socda, laga yaabo qaar ba in haddana koox haddana dhalinyaro oo ragana ay la socdaan, ayaa markaa meel walba soo gelay. Arrintaasi markaa runtii waa arrin foolxumadeeda leh. Waxaad soconaysaa mararka qaarkood malaha in dee waxa weeyaan guryihii xumxumaayee naagaha xumxumay samaysanayeenna laynoo sameeyo uunbaa inoo hadhay. Mararka qaarkood markaad aragto waxaa socdo iyo dhalinyartii say isu dhex socdaan, qaar baad ugu soo gelaysaa meelaha laga cunteeyo iyagiyo inan iyo inan iyo inan iyo inan saa isu dhex fadhiyo, oo qaawanida iyo waxa meeshaa ka socda iyo qosolka iyo xataa sawaxanka mararka qaarkood aad fajacaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Dumarkaasina dee guryihii ka soo baxaya, waalid baana soo maaragtay waxa weeye Ka mas-uula waalidkoodii gurigoodii intay kusoo labistaan bay sidaa kusoo baxayaan. Markaa dadkaasi ma dareenkii baa ka dhintay, ma dadnimadoodii baa si kala noqotay, ma islaamnimadii baa ka suushay, la garan maayo runtii. Cibaadadii baa sidan la leeyay. Wa waqtu salaati alciid, salaada ciidda waktigeedu, maa bayna طuluuci الshamsi wa zawaaliha, waa inta u dhaxaysa cadeed soo baxa iyo inta ay markaa zuulayso waktigii duhurku uu soo gelay. Haddii qoraxduba soo baxdo in waran leeg bayaanay kor u kicine, waktigii salaadda ciiddu uu soo galo waa la tukan karaa kol haddii cadeeddii ay soo baxday. Waxaa se fiican in la yar sugo ilaa intaay in waran leeg, yani inta sida isha u muuqanaysa ay markaa kor u kacayso. Wahiya ay salaatulciidi, salaada ciidu, rakcataani, waa laba ragcadood oo yuxrimu bihimaa uu qofku markaa takbiiratulixraamkii la imanayo, yani xidhanayo, biniyati ciidi lfitri, isagoo niyoonaya salaaddii ciidulfitrida inuu tukanayo, aw iladxaa, salaaddii ciiduladxada inuu tukanayo, saasuu niyoon, markaasuu saa ku xidhan. Wayaأti wuxuu qofku la iman markuu salaaddii xidho biducaai liftitaax, ducaadii iftitaax, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati ila aakhiri, iyo kuwii lamidka ahaa ayuu mid ahaan akhri. Kolkuu intaa yidhaahdo, wayukabiru fi rakcati aluulaa, markuu ducaa istiftaaxa la yimaada kadib ayuu wuxuu takbiiran ragcadda koobaad sabcan, toddoba goor, siwaa takbiirati alixraam, oo aanay tirada ugu jirin takbiiratulixraamki. Takbiiratulixraamki markuu la yimaado maxaa ku xigaya? Ducaa liftitaax baa ku xigaya. Qaar badan waxa laga yaabaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kolkuu waxoogaa aamusnaanay kolkuu takbiiradaha dhameeyo. Maya, ducaa liftitaaxu muxuu ku xigaa? Takbiirat lixraam halkaasuu ku xigaa. Halkaas haddii uu maarata halkaas hadday dhaafto, ducaa liftitaax meeshiisii waa uu seegayo, ma jirayo. Imaamkiioo atixiyaadkii u dambeeyey fadhiya haddaad timaado ood Allahu akbar tidhahdo, waad fadhiisanaysaa. Kolkaad fadhiisato hadduu assalaamu calaykum yidhaahdo, markaad kacdo ducaa liftitaax la iman maysid, waayo booskiisii waa la soo dhaafay. Takbiiratulixraamka wixii ku xigay buu ahaa, wax kalena maanta ku xigay, markaa isagii ma jiray. Wayukabiru fi rakcati aluulaa, ragcadda hore markaa wuxuu deetana takbiiran sabcan, toddoba, siwaa takbiirat alixraam, takbiirtii xidhashadu aanay ku jirin. Uma yatacawadu, markuu toddobada takbiiradood ka baxo ayuu haddana isticaadadii la iman, acuudu billahi min ashayطaani arajiimti. Uma yaqra'u alfaatixata, markaasuu faatixadii oo bismi illahi raxmaan raxiim ku bilaabmaysa uu akhriyi. Uma yaqra'u bacdaha suurata Qaaf, kadibna wuxuu akhriyay suuraddii Qaaf jahran, oo kor u qaaday. Wayukabiru wuxuu takbiiran fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaadna, khamsan, shan goor, siwaa takbiirati alqiyaami, oo aanay ku jirin takbiirtii soo kiciddu. Ragcadda labaad markaad u soo kacayso waa adiga takbiiranaya, kolkaad soo istaagtana shan kale ayaad iyagana la iman. Uma yatacawadu, kadib buu markaa isticaadadii acuudu billahi min ashayطaani rajiimti la iman. Uma yaqra'u alfaatixata, faatixadii buu aqriyi, wa suurata iqtarabati jahran, suuraddii iqtarabat ayadda suurat lqamarna iyadana wuu akhriyey, iyadii faatixadiiba jahran buu akhriyey. Marka iqtarabat maanta waa magac, magacii suuradda weeyi. Markaa hamsadu hamsatu qaci ayaa dee loo bedelaya mar hadday magac tahay, hamsadii waa in hamsatu qaci laga dhigo, ta'dana ta'dii gaabnayd waa in laga dhiga iyadan. Wayakhtubu wuu khudbadaynayaa nadban, si markaa nadbiyo xaalay markaa sunno tahay arrintaasi, khudbadaasi khudbad sunno ah ayuu khudbadaynayaa. Bacdahumaa labadii ragcadood kadib, ay ragcatayni, khudbatayni, laba khudbadood. Waa laba khudbadood, khudbad keliya maaha sida markaa waddankeenani marar fara badan la sameeyo, laba khudbadood wey, cidina waa khudbad keliya ma odhan. Yukabiru wuxuu u takbiiranayaa fi ibtidaai aluulaa, khudbadda koowaad bilowgeeda, tiscan, sagaal jeer buu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar odhanaya, wilaa'an, oo weliba xidhiidh ah. Wayukabiru wuxuu takbiiran fi ibtidaai athaaniyati, ta labaad bilowgeedana, sabcan, toddoba goor oo iyaduna wilaa'an xidhiidh ah. Walow fasala baynahumaa, hadduu baynahaa dhe, maxaa idiin qoran? Baynahumaa bayjuurigana baynahumaa. Markaa labada daa'ifo umaynu ka dhigi, yacni sagaalkiiyo toddobada, sagaalkiina mid buu ka soo qaaday, Toddobadiina mid buu ka soo qaaday. Labada markaa laba labay markaa noqdeen. Labada mid walba wuxuu maaragtay ku kala faslini bitaxmiidin wa tahliilin, alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila allah wa hanaain iyo ilaahayo uu ammaano. Hadduu sidaa sameeyo kaana xasanan. Markaa sagaalkii dhexdooda hadduu takbiir, hadduu taxmiid iyo alxamdu lilah iyo laa ilaha illa allah iyo uu dhex geliyo, toddobadii dhexdoodana saasoo kale uu sameeyo wey. Dee maaha meesha laba, maaha sagaalka iyo toddobada dhexdooda, maaha sagaalkii toddobada, dee khudbaddii o dhan ba udhaxaysa lahayd. Kolkuu sagaalkii takbiiro la yimaado khudbadiibuu la imanaya. Ee waxaa loo jeedaa sagaalkan takbiiradood inuu markaa dikri ilahay u dhexgeliyo way fiican tahay. Oo markii salaada takbiiradeeda lala imanayeyba allahu akbar markaa tidhi ee ducaa iftitaaxii akhriday, allahu akbar waa adiga tii koobaad haddana odhanaya, toddobadii baad odhanaysaa. Toddobada dhexdooda waxaad iyaga laftooda dikri baad dhex gelin kartaa, saasaa fiican. Subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, allahu akbar tii haddana labaad, subxana allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, allahu akbar, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar, allahu akbar. Saasuu markaa uu samaynayo. Ya saasuu Bayjuurigu yidhi, tawshiixaa yidhi. Bayjuurigu muxuu yidhi isagoo halkaa?
كان عليه أن يقدم على هذه العبارة قبل قوله ويخطب.
Ma walow fasalada inuu xaggaa hore geeye ahayd buu yidhi. Taasina yani hadduu ujeedo taxmiidadan iyo tahliishan inay takbiiradaha salaada dhexdooda ay yihiin baa fiicnayd, hadduu ujeedo dhib ma laha. Laakiin hadduu leeyahay tan dambe lama takbiiranayo, lama marka taxmiid lalama imanayo, nadar baa ku sugan. Lianna hada inama huwa fi takbiiri الsalaati kamaa mara laa fi takbiiri alkhudbati. Marka isagu wuxuu leeyahay taxmiidan iyo tahliishan iyo hanaagani waxay ahaanayaan salaada takbiiradihii ku jiray. Waa taynu imika ku tusaalaynayn. Markuu salaaddii uu takbiirtay oo ducaa iftitaaxii uu la yimid, allahu akbar buu haddana odhanaya, toddobadii buu bilaabaya. Marka wuxuu udhexaysiinaya albaaqiyaat asaalixaat, subxana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar tii. Marka halkaasunbay fiican tahay buu leeyahay, halkan dambe ma fiicna, laakiin wax markaa loo kala qaado ma muuqdaane, waa isku. Jazaak allahu khayran. Way istagayaan uunoo dee waa dikri ilaahay. Haddii halkaaba lagu kala saaraya, halkana in lagu kala saaro ba'si ma yeelanayso. Watakbiiru calaa qismayni, takbiirtu haddaba waa laba qaybood. Mursalun, marka takbiirtu iminka gale waa takbiir kale. Markaa hore takbiir salaada dhexdeeda ahayd iyo takbiir khudbadda dhexdooda ahayd baynu ka warramaynay, soo ma? Wuxuu iminka inoo sheegaya takbiirtii ciidda ee aan tii salaada ciidda ahayn iyo tii khudbadda toona aan ahayn. Watakbiiru, takbiirtii maalinta ciidda la qaadayey, calaa qismayni, waa laba qaybood. Waayahay, mursalun alawalu mursalun, takbiirun mursalun ka koobaad waa takbiir mursalahoo sii daysan, mutlaqna waa la yidhaahdaa. Wa huwa maa laa yakuunu caqiba salaatin, waa waxa aan ku qaydnayn oon ku xidhnayn salaad dabadeed ee wakti walba loo la takbiiran karo. Wa muqayadun, iyo mid dabran oo xidhan oo halkuu ku xidhan yahay, wa huwa maa yakuunu caqibaha, waa waxa salaad dabadeed ku xidhan isagu, takbiirta ku xidhan. Wa bada'a almusanifu, musanifku wuxuu ku bilaabay bilawali ka hore oo faqaala wuxuu yidhi: wayukabiru, wuu takbiira nadban, isagoo takbiirkaasi nadbi ah, kullun cid kasta oo min dakarin wa unhaa, lab iyo dhidig ah, waxaadirin wa musaafirin, mid jooga iyo mid safar mid socota ah, fi lmanaasili guryaha iyo wauruqi wadooyinka iyo walmasaajidi masaajida iyo walaswaaqi suuqyadaba. Qofkii wuu ku takbiirani min guruubi shamsi, haddii qoraxdu dhacdo, min leylati lciidi, habeenka ciidda qoraxdeedu markay dhacdo, ay ciidilfitri, ciidulfitridii weeyaan ciiddaasi. Waayahay, ciidulfitridii marka habeenkeedii qoraxdu ay dhacdo, qofkii wuxuu ku takbiiran, iyadoo takbiirtaasi sunno tahay, guryihii iyo wadooyinkii iyo suuqyadii iyo masaajidii iyo meel walba. Ay ciidulfitri buu yidhi. Ciiduladxadiina waa la mid. Wuxuu ciidulfitri keliya u yidhaahdaa meesha ma taalo, waa isku mid labadu. Ciidulfitri iyo ciiduladxaba haddii habeenkeedii soo galay, takbiirkii markaa mutlaqa ahaa ee mursalka ahaa ee aan salaada ku qayday ku xidhnayni wuu kuu furan yahay, adigoo waddada socda, adigoo guriga jooga, adigoo masaajidka jooga, adigoo suuqa jooga, inta allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar taasaad haynaysa.
Wayastamiru hada takbiir, takbiirtani way soconaysaa ilaa an yadkhula alimaamu fi salaa, ilaa imaamku uu salaada gelayo, ilaa imaamku uu salaada gelayo takbiirtaasi way soconaysaa. Markii imaamku Allahu akbar oo salaaddii ciidda uu galo, salaadda shayga waa tii ciiddii, markii qorax dhici baad ka soo bilowda, markaad sii socota salaadda ciidda kusii socoto waad wadaysa Allahu akbar, Allahu akbar, taasaad haynaysa. Markii deetana hadaad soo gaadho imaamkii ka hor haddaad timaado, takbiirtu way soconaysa. Imaamkii markuu salaadii galo Allahu akbar yidhaahdo, markaasay go'aysa. Ilaa an yadkhula alimaamu fi salaati lilciid. Walaa yusanu, lama sunneeyo, altakbiiru takbiir leylata ciidi alfitri, habeenka ciidulfitrida, caqiba salawaati, salaadaha dabadood la takbiirto lama sunneeyo. Habeenka ciidda mise salaadood baa ku jira? Waa maqribkii iyo cishaa'igii iyo subixii, intaasunbaa salaaddii ciidda ka horeysa. Markaa saddexdaa marka la tukado takbiir miyaa la qaadayaa? Lama sunneeyo buu yidhi. Madhabku waxa weeye salaada ciidulfitrida inaanay lahayn takbiir muqayadahoo salaadaha dabadood la takbiiranayo waa inaanay lahayn. Laakina anawawiya, hase haatee Imaamu Nawawi fi ladkaari, kitaabkiisa adkaarta, waa kitaab uu ka qoray qofka muslimka adkaarta oo akhrisanaya aadaabta laga doonayo, kitaab uu ka qoray weeyaan, mujalad fiicana oo kolley in la diraaseeya ay fiican tahay. Kitaabkaa ikhtaara wuxuu ku doortay annahu sunnatu, inuu sunno yahay, oo sida ciidul adxadoo kale iyadana markii maqribka la tukado la takbiiran, markii cishaaga la tukadana la takbiiran, markii salaada subax la tukadana la takbiiran. Waana sida inaga dhulkeennan dee hadda lagaga dhaqmo weeyaan. Inaga sida dhulkeennan lagaga dhaqmaa waa taa Imaamu Nawawi adkaarta uu ku sheegay, shuraaxda minhaajka qaarkoodna way doorteen. Uma sharaca fi takbiiri almuqayad, kadibna wuxuu dhex galay oo uu ka warramay sheekhu, wuxuu u gudbay buu leeyahay fi takbiiri almuqayad, takbiirtii muqayadkahayd buu u gudbayo. Faqaala wuxuu yidhi: wayukabiru fi ladxaa, ciiduladxada iyada wuu takbiirani khalfa asalawaati almafruudaat, salaadihii faralka ahaa dabadood buu takbiirani, oo way la dheer tahay intaa ciiddani ciiddii kale way ka sinaayeen in habeenka o dhan la takbiiranayo ilaa imaamku uu salaada ka gelayo, laakiin tani waxay la dheer tahay in salaadaha dabadood la takbiirto khalfa asalawaati almafruudaat, salaadihii faralka ah marka laga baxo in takbiir la qaado. Min mu'adaatin wa faa'itatin, salaadaa faralkee la tukanayaa ama mid mu'addo ahoo wakhtigeedii la tukaday ha noqoto, ama mid faa'ito ahoo ku dhaaftayoo aad qalla ahaan u tukatay ha noqoto, ama jamaca la tuko, ama keligaa tuko, ama masjidka ku tuko, ama gurigaaga ku tuko, salaadii faralee aad tukato maalmaha uu inoo sheegi doono meeshaad doontaba ku tuko, qaabkaad doontaba u tuko, oo markaad ka baxdo inaad takbiirato ayaa la sunneeya. Faralkii oo keliyaba maahee, wakadaa waxaa la mid ah khalfa raatibatin, ay takbiiru takbiirtii la takbiiranayey khalfa raatibatin, xataa salaadihii raatibada ahaa, duhurka sunnihii ka horreeyey markaad tukato iska takbiiro, kolkaad salaaddii duhur tukatana takbiiro, sunnihii ka dambeeyey markaad tukatana takbiiro. Wa naafilatin mutlaqatin, iyo xataa sunnihii mutlaqa ahaa ee aan magaca gaaraba lahayn, salaaddii sunnaha caadigaad iska tukanaysay iyadana markaad tukato inaad markaa takbiirato iyadana waa la sunneeyey. Wa salaati janaazatin, xataa hadday janaaze noqoto, hadaad xataa salaad janaaze aad tukato, salaad aad tukataba waxay doontaba ha noqotee inaad takbiirato ayaa la sunneeya. Goormuu takbiirtaasi markaa ay ka bilaabmaysa? Min subxi yowmi Carafata, laga bilaabo subaxa Carafa, maalinka sagaalaad ee Dulxija, salaada subax marka la tukado ayay takbiirtaasi bilaabmay. Goormay dhammaanaysaa? Ila alcasri, ilaa casarka laga gaadhayo, min aakhiri ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa maalmaha loo yaqaano ee saddexda ciidda ku xiga ah maalinkooda u dambeeya casarkiisay ku istaagaysa. Oo casarkaa marka la takbiirto waa maalinta 13aade, halkaasay markaa ku dhammaanaysa. Wasiiqatu takbiir, takbiirta siiqadeedii waxa weeye: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, allahu akbaru kabiira, walxamdu lilahi kaiira, subxaana allahi bukrata waasiila, laa ilaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaha ila allah, wallahu akbar.
Allahu akbar iyo laa ilaha ila Allah waad garanaysaan macnaheedii. Lilahi alxamdu, ilahay baa mahadle. Allahu akbar, ilahay baa weyn, kabiiran xaaluu yahay mid weyn. Walxamdu lilah, ilahay mahadle, kaiiran in fara badan xaaluu yahay marka xamdigaas mid badan. Wa subxaana Allah, ilahay baa xumaan ka fog, bukratan wa asiilan, gelin hore iyo gelin dambaba, yani waa waqti kastaba. Laa ilaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdahu, ilaahay ballankiisii waa dhabeeyey. Wa nasara cabdahu, addoonkiisii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam waa u gargaaray. Wa acaza jundahu, askartiisii ilaahay waa cizeeyey oo muslimiintiiya. Laakiin ereygaasi axaadiista kuma jira baa axaadiistii ducooyinka badankooda adkaartan ay ku soo aroortay wa acaza jundahu kuma jiro. Wahazama alaxzaaba waxda, haddii laakiin la yidhahdo waa ba'si ma laha. Wahazama alaxzaaba waxdahu, axzaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam isu soo urursatay ee isa soo bahaysatayna ilaahay keligii baa jebiyey. Laa ilaha ila allah wallahu akbar. Faslu وصلاة الكسوف للشمس وصلاة الخسوف للقمر كل منهما سنة مؤكدة، فإن فاتت هذه الصلاة لم تقضى. Halkana salaadii dayax madoobaadka iyo cadeed madoobaadka lagaga warramayaayo. Wa salaatu lkusuufi lishamsi, salaadii cadeed madoobaadka, iyo wa salaatu lkhusuufi lilqamari, salaadii dayax madoobaadku, kullu minhumaa labada mid kastaaba sunnatun sunno weeyi, mu'akadatun la adkeeyey oo adag oo in laga taga aanay ahayn. Fain faatat hadihi salaatu, salaadan hadday qofka seegto oo say ku seegaysaa, way inoo iman doonaan waxay kugu seegaysaa, lam tuqda, qalla male. Salaadan cadeed madoobaadka iyo dayax madoobaadku hadday ku seegto waxay kugu seegaysaana wuu inoo iman doonaaye, qalla ma laha. Ay lam yushrac qadaa'uha, sharci ma aha in la qalleeya. Wa yusallii, qofkii wuu tukan, likusuufi shamsi, dayax madoobaadkii, cadeed madoobaadkii, wa khusuufi alqamari, iyo dayax madoobaadkii, ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayaa. Yuxrimu, isagoo ku xidhanaya markaa salaadda, isagoo xidhanaya biniyati salaati lkusuufi, isagoo niyeysan buu xidhanayaa salaaddii kusuufka, dayax madoobaad ama cadeed madoobaad. Uma bacda aliftitaaxi, haddana markuu la yimaado ducadii istiftaaxi, wajahtu wajhiya aladii fatara samaawaat, iyo watacawudi acuudu billahi min ashayطaani arajiimtii markuu la yimaado ayuu yaqra'u alfaatixata, faatixadii aqriyaya, wayarkacu wuu rukuucaya, uma yarfacu ra'sahu min arukuuci, rukuucdu madaxa ka soo qaadaya, samica allahu liman xamida buu odhanaya, uma yactadilu, qumaati buu istaagaya, uma yaqra'u alfaatixata haaniyan, mar labaad ayuu haddana faatixadii aqriyaya. Ka tegi maayo, hadduu ka tago salaaddu way buraysaa, iska ilaaliyo. Qaar badan baa laga yaba inay ilaawaano ay qur-aankuna halkii kasii bilaabaan. Markuu labaad markuu soo istaago qiyaamkaasi si uu sharci u noqdo waa inuu faatixadii akriyo. Markuu faatixadii akriyo ayuu haddana qur-aankii kale akhriyaya. Uma yarkacu haaniyan, mar labaad buu rukuucaya, akhafa min aladii qablahu, kaasoo ka fudud qiyaamkan maaragtay, oo ka fudud kii hore oo qur-aanka la akhriyaya ayaa ka gaaban weyn. Uma yactadilu aaniyan, mar labaad, cafwan, waa rukuucdii. Uma yarkacu aaniyan, mar labaad buu rukuuci, akhafa min aladii qablahu, rukuucdan oo rukuucdii hore ka fudud, sidii qur-aankii qiyaamkii dambaba oo qur-aankii hore uga fududaa. Uma yactadilu aaniyan, ictidaal labaad buu la iman oo maarata samic allahu liman xamida mar labaad odhan. Uma yasjudu sajdatayni, labadii sujuudood la sujuudi jiray ayuu sujuudi, bituma'niinatin fi lkulli, isagoo waxaasoo dhanba ku xasilayo tuma'niinadii la imanaya, bal dheeraynaya bade. Uma yusallii rakcatan haaniyatan, markaasuu haddana ragcaddii labaad tukan, biqiyaamayni, laba qiyaam buu ku tukan, wa qiraa'atayni, iyo laba qiraa'o, wa rukuucayni, laba rukuucood, wactidaalayni, iyo laba markaa waxa weyn ictidaal, laba maaragtay ka toosid rukuucda laga toosay ah, wa sujuudayni, laba sujuudood. Wa hada macnaa qowlihi, waa taa haddaba macnaha hadalka uu Abu Shujaac leeyahay, fii kulli ragcatin minhumaa, labadan ragcadood mid kastoo kamida waxaa ku jira qiyaamaani, laba qiyaam oo yutiilu lqiraa'ata fiihimaa, uu markaa qiraa'ada dheeraynayo, kamaa sayatii, sida inoo iman doonta buui. Markaa way imanaysaa buu sheekhu islaam, waad sheegi doontaa buu islahaa, laakiin malaha waa ilaawey baa la yidhiyo ma sheegin. Kamaa sayatiidaasi waxba ma imanin. Wa fii kulli rakcatin minhumaa rukuucaani, laba ragcadood oo kamis, fii kulli ragcatin minhumaa, labada ragcadood mid kasta oo ka mid ahba rukuucaani, laba rukuucood baa ku jira, yutiilu tasbiixa fiihimaa, uu markaa tasbiixda iyo subxaana rabbi alcadiimta uu dheeraynayo, duuna sujuudi, sujuuda la'aanteed oo falaa yutawiluhu, sujuuda ma dheeraynayo. Wahaadaa kan ah inaan sujuuda la dheeraynayni axadu wajhayni, waa laba qowloo asxaabtii maaragtay a'imadii madhabka Shaafici ay yidhaahdeen, laba aragtiyo oo a'imadii madhabka Shaafici ay kala arkeen mid ahaan weeye sidaasi. Laakiin saxiixa ka sixada badani waa ka kale oo annahu yutawiluhu, waa inuu dheeraynayo, naxwa arukuuci aladii qablahu, sidii rukuucdii ka horreysayba loo dheereeyey in isagana markaa loo dheeraynayo wey. Wayakhtubu imaamu, imaamkii wuu khudbadayni, bacdahumaa, markii uu salaatulkusuufka tukado Ay bacda salaati lkusuufi walkhusuufi, salaatulkusuufki salaatulkhusuufki, cadeed madoobaadkii dayax madoobaadka salaadoodii markii la tukado kadib wuxuu khudbadayni khudbatayni, laba khudbadood buu mid walba khudbadayni, ka khudbatay ljumucati, oo labadii khudbadood jumcaha un la mid ah, fi larkaani washuruud, xagga arkaanta iyo xagga shuruudda. Wayaxusu naas, dadka wuxuu ku boorinayaa, fi lkhudbatayn, labada khudbadood dhexdooda, cala atawbati min adunuubi, in dunuubtii laga toobad keeno, wa calaa ficli lkhayri, in khayrkii wanaagga la falo, min sadaqatin wa cidqin wa naxwi dalika, khayrka la falayo oo sadaqad iyo xorayn iyo wixii markaa lamidka ahaay. Wa yusiru bilqiraa'ati, qur-aanka hoos buu u dhigi, fii kusuufi shamsi, dayax cadeed madoobaadka. Wayajharu, kor buu u qaadi, bilqiraa'ati, qur-aanka uu aqriyayo, fii khusuufi alqamar, dayax madoobaadka. Maxaa yeelay waa salaad habeen, salaadda habeenka ayaa qur-aanka kor loo qaaday. Wa tafuutu, waxay ku seegtaa qofka salaatu kusuufi shamsi, cadeed madoobaadku salaadiisu waxay kugu dhaafaysaa bilinjilaa'i, inuu faydmo, lilmunkasifi, wixii markaa madoobaaday oo cadeedii, wixii madoobaaday oo cadeedii haddii ay faydanto, ay caddaato, adigoon weli adigu salaadii gelin ma gelaysid, salaaddaas way ku seegtay. Kol hadday ku dhaaftayna qalla ma laho, horaa loo soo sheegay. Waa kow. Maxaa kaloo kugu dhaaftaa? Wa biguruubihaa kaasifatan, qoraxda oo dhacda iyadoo madoobay dhacday. Kol hadday dhacday dee waktigeedii dhammaa, waktigii cadeeddu ay waxtar lahayd waa dhammaaday oo habeen baa soo galay. Kol hadduu habeen soo galay, cadeeddii waxba kaagama xidhnee, uma tukanaysid. Adigoon weli gelin ayay dhacday, adigu ma gelaysid, laakiin dadkii hore hore usii galay way dhammaysanayaan. Sidoo kale hadday caddaatay iyagoo salaaddii ku jira, way dhammaysanayaan iyagu. Kii aan gelini laakiin ma gelayo. Wa tafuutu, waxay kugu seegtaa salaatu khusuufi alqamar, tii dayax madoobaadku, bilinjilaa'i, inuu faydmo dayixiyu caddaado way kugu seegtaa. Waa kow, adoon weli gelin wey. Wa uluuci shamsi, cadeeddii oo soo baxdana iyadana way kugu seegtaa, oo dayaxii oo madoobo haggaa tahay hadday qoraxdii soo baxdo, waxa weeye ma jirayo markaa salaatulkusuuf baan gelayaa ma jirayso. Laa biuluuci alfajri, haddii waagu beriyo iyadoo dayixii madow yahay, salaadii kusuufka dayax khusuufka dayax madoobaadku kumay seegine, waad geli kartaa wey. Walaa biguruubihi khaasifan, haddii dayaxii dhaco isagoo madow, iyadana salaaddii weli kumay seegin. Kol hadduu isagoo madow dhacay waad geli kartaa. Hadda waxaynu soo nidhi qoraxdii iyadoo madow hadday dhacdo ma geli kartid. Farqi baa udhexeeya baa la yidhi o qoraxdii markay dhacdo maalintii baa dhammaatay, cadeedduna intay wax taraysay maalin bay ahayd. Laakiin dayaxu hadduu dhaco miyuu habeenkii dhammaaday? Habeenkii muu dhammaan. Markaa kol haddaanu habeenkii dhammaan, dayaxa waxtarkiisuna habeenkiibuu ahaa, waa la tukanayaayo salaadii waktigeedii weli waa joogaa. Falaa tafuutu salaatu, salaaddu kugu seegi mayso in dayaxu isagoo madow uu dhaco mar hadday habeennimo tahay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.